Warar ka imaanaya magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug Soomaaliyana, kulan ballaaran oo ay halkaasi kaga qayb galeen xubno sarsare oo ka socda maamulka Galmudug iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa halkaasi lagaga hadlay xariga mid ka mid ah mas-uuliyiintii aasaastay maamulkii Xubiniya Xeeb ee hore ay u lahaan jirtay deegaanadaasi Cadaado, oo isagu muddo 2 sanaaba ku xidhan wadankaasi Belgium. War arrintaasi la xidhiidhana waxaa Cadaado ka soo diray weriye Daahir Faarax.
Munaasabadaani oo aheeday mid looga soo horjeeday xarigga dowladda Beljimka ku dhowaad muddada 2da sano ay ku haysato madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macalim Aadan Tiice iyo ganacsada Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ayaa xalay too lagu qabtay magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka Galmudug, maamulka degmada Cadaado, xubno ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Intay soconaysay munaasabadaani looga soo horjeeday xarigga sharci darrada ee dowladda Beljimka ay ku hayso madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb Master Tiici iyo Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ayaa dadkii ka hadlay waxa ay sheegeen in labadaasi mas-uul wax badan deegaankan ay ka qabteen.
Labadaas ninba waxaa ku dhacday xarig cadaalad darro ah oo dabin ah oo loo maleegay oo ay u maleegeen dowlado shisheeye. Waxaan wada ognahay sidii maalintii wasiirka arrimaha guduhu uu sheegay, hal maalin haddii wax yar la xiro oo reer galbeedka qof Soomaaliya xitaa la xiro waa qayliyaan, cadaalad darraa la sameeyey, cadaalad darraa meeshaan ka dhacday, cadaaladda ha la hagaajiyo, cadaalad darradan ayay ka timaadaa.
Waxaan aada uga murugaysanahay in maanta ay xiran yihiin dadkii bulshadan u sameeyey nolosha, dadkii u sameeyey nabadgelyada, dadkii u sameeyey kala dambaynta. Waxaan leeyahay waynu ka murugaysanahay.
Muwaadiniintaas oo si xaqdarraa ugu xiran waddanka Belgiumka Brussels ayaanu la qaybsanaynaa xanuunka iyo tiiraanyada iyo gardarrada oo aan ka soo horjeedno sida ay u heli lahaayeen, aan u baahannahay siday u heli lahaayeen xornimadooda.
Waxaan xasuustaa dagaaladu way iska dhici jireen oo dadka reer miyiga mar walba dagaala dhex mari jiray, laakiin wuxuu ahaa, waxaan ogahay inuu la xiriiri jiray cidda dhibkaasi dhex maro, isaga oo leh wixii dhinta anaa naftooda bixinaya, dagaalkaasi meeshaa ku joogsado. Nin wuxuu ahaa inta ugu badan nagala qayb qaata dagaallo badan oo dhacay in Ilaahay sabab uga dhigo joogsigiisa kaalintii maaliyadeed uu ku lahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka oo iyana ka hadlay munaasabadda ayaa caddeeyey waxqabadka mas-uuliyiintaasi, waxaana ay sheegeen inaysan ka daali doonin sidii loo soo dayi lahaa.
Madaxda reer Galmudug dhammaantood waa idinkala qayb qaadanaysaa tiiraanyada aada muujiseen oo aada uga xun tihiin dadkii u soo halgamay deegaankan in ay soo gaarsiiyaan wakhtigan dowlad ay u dhan yihiin labada gobol ee Galmudug. Runtii waxaan maqaal ku qabnaa madaxda hadda xiran in ay yihiin dad wadaniyiin ahaa oo u huray naftooda iyo dhiigooda iyo waqtigooda, run ahaantii oo la xusi karo. Mana aha reer Galmudug oo keliya, waxay mudan yihiin in Soomaali oo dhan ay xusto.
Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan tallaabo ka qaadi doonno, aan waxba ka hagran doonin, aan dadaali doonno, aanan gaarsiin doono meelaha munaasabka ku ah dacwadooda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Labana mid ay noqon doonto oo ku dambeyn doonto haddii la nool yahay, in cadaaladda la hor keeno ama in la soo daayo, wax ka dhexeyna aysan jirin. Sababta waxaa waaye waddamada Yurub waxaa ka jira justice ka jira. Marka waxaa caddeynaya qofka dembi walba oo kale in maxkamadda saaran inay tahay. Haddii lagu helo kiiskaas sax, haddii lagu waayona maaragtay waa in xorriyadiisa qofka dib u helaa.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.